Daawanayn ninkii masaajidka xaarka la galay, xabaalahana fadhanaya oo wareegaalaysanayo le Itoobiyaanka hanala wada heshiisiiye, oo cirka iyo dhulkaba u fuulay, oo aad arkayseen wuxuu ku hadlayay. Waayahaye Soomaaliye, maalintii koran uu Etoobiya u cararay ee warqadaa ka saxeexanayay isaga iyo Abi, wixii dhacay waad arkaysa, social mediaha ka dhacay ee aaladda ka dhacay waad ogeyde, muraar dilaac aynu qaadnay waad ogeyde. Waayahay, ninkii Soomaaliya matelay markuu leeyahay Etoobiya waxba uma diidanin, waxaan looga hadli waayey, Ilaahay baan ku dhaariyay de ila waxbaa la isweydiiyaay. Ma eeg, ninkaa Isaaq na saasaa loo eryanaya, ninkaa Hawiye ee le aniga ha ii yimaado, anigaa badiya berriba siinaya, ee isagoo soo gelaya iminka Amxaarkii Matabaan laga celiyay doonaya inay qasabba ku soo galaan ee aad arkayseen. Ilaahay baan kuu dhaariyay, wax ka hadlaya meed aragta? Miyaan Soomaalidu munaafiqiin ahayn oo reer nacay baanay ahayn? Waayo, khaladka cidda wadda haddaadan sheegin, munaafiq munaafiq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Waxaa Gurguurte dowladdii Soomaaliyeed haysta eele aniga ii Etoobiya weligaya ma maagayno, aniga ha i kaalay, ee Uganda u tegey, ee Turkiga u tegey, ee cid walba u tegey, ee yidhina heshiisiiya, aniga hilib ceedhin, ee baryootamaya, ee doon le anigu waxba uma diidanin, maxaa looga hadli waaya? Bal ii sheega, yaa ii sheega de, waxaan koranka loo eryanayo ee Gurguurta loo eryan waayey, bal ii sheega Soomaali. Ila ninkani waxna ma saxiixi kare, waxna ma goyn karee. Miyaana cajaayib ahayn ninka isagu weliba baryootamaya dee ee ummad dhulkeed yaa waxaa looga hadli waayey? Munaafiqiinta Soomaalida soo maaha? Inta aad sidaa tihiinna isu iman kari maynaan u malaynaya. Yaa nin walowba gurigaaga waxa dhex fadhiya haddaadan ka hadal oo guryo kale aad ka sheekayso, waxaad ogaataa munaafiq munaafiq dhala inaad tahay. Waxaanu koran u eryanayno ee ninkii dhammaa ee Soomaaliya loo dhiibay, ninkii dhammaa ee waddanka ka mas-uulka ahaa, uu isagu waxaa samaynayo ee dhulka iibinayo, xabaalaha iibinayo, laga hadli laayahay, bal noo sheega ee annaga naloo eegayo. Khaladkanina koranna waa khalad, Xasan xabaala fadhana waa khaladkiisu waa sax. Dee cidda idinka dhegaysanaysa ordooda u yeedha, cidda ka dhegaysanaysa u yeedha, ya bal cidda idinka dhegaysanaysa u yeedha. Ninkaa dhamee waddankii iibiyey ee dadkii iibiyey, hablihii iibiyey, laga hadli maayo. Koran dhaqle oo doonaya Ethiopian Airlines share yar iyo dhaamkan iyo sheerar yar inuu ku qaato na waa la eryanaya. Dad baa degan Ilaahay ku abuuray. Ya marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, intaad sidaa tihiin Ilaahay bay idinka tahay in magac iyo nasabnimo iyo dadnimo idiin soo hoyato. Inta Gurguura daawanaysaan ninkaa dawarsanaya, gacanta duubanaya, masaajidada kabaa la gelaya, xabaalaha fadhanaya ee aad aragtaan maxaa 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 anaa baahan ee aad arkaysa yabohda ya marba albaab laga xidhanayo, malaa ina la wada hadlo waaye anu kuma ma kasayo waxaa shubaya cajaayib. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, koranow, waa lagaa tabhayaa Amxaaradan masaakiinta ee aad u maydhmaydhaysaan, aad suudharkii aad suuqii Waahayn ka bililqaysatay markuu gubanayay aad ka bililqaysatay ee aad u soo gelinaysa, aad leedahay ictiraaf bay sida hooyadeed bay ka tahay. Cidina reer ma ictiraafto, cidina reer ma ictiraafto. Waxaanay wadnaa ninkii ina Samatar ee aad ku shaqaysateen ayaa idin qarxiyey. Ya aqoonsiga, aqoonsiga ina Samatar baa aqoonsiga ya you kidding? Ya marka waxaan idin leeyahay, horta sheekada socotaa ilmaadeerayaala waa taa. Waa yahay, Waxaan leeyahay nimankaa Taalabuur joogana eele Abakar Cabdillah wax laga qaaday iyo caynkana wax laga qaaday, tuugta ah ee hablahooda iyagu dhacaya. Yaa horaan idinku sheegay, sharciyadaasi waa sharciyadii aan wax ka soo anoo ina yara u soo taagnaa in la dhaco. Annagaa nala dhici jiray markay wax sameeyaan boorantaas oo u haanownoo u googo'nay dee u baabaanay. Yaa mala 500 oo halaad baa Dhulmaante nagaga maqan oo dee boorantani qaaday ayaa annaga nalaga dhaca, ila annagaa la degnay. Marka Abakar Cabdillahi ka dhufteen, maxaan idin lahaa? Salomadow, war waxaa iska soo saara, waayo dhuxul la shidayaa ma jirto meel lagu iibsadaa dhuxul. Dhuxulba laguma gubo, waa gobley, waa ka madnooc gudintu. Baday galeen reer Benin, baday ku jireen, baday ku jireen. Markaa saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyay niman yahow, intaasaa saaka isoo gelisay. Waxaan ina nimankan Taalabuur joogaana waxay u ololeynayaan xusbigii Qoomaluud. Nimankan Gaashaanbuur Axmed Faarax baan leeyahay, niman ina metela maaha. Laba tuug, waa tuugtii reer Biniin ayaa tuugtii Abakar Axmed ku wareejisay. Yaa cid kale oo Habar Jecloo waxaday ma jirto. Habar Jeclo kale waxaday ee dhakada la iska saaraya ma jirto. Reer Biniin iyo Abakar Axmed bay ahaayeen labadii tuug ee hablahooda soo dhacay, geelooda ayaa isku wareejinaya. Iminkana tuug reer Biniina yaa tuug Abakar Axmeda ku wareejinaya. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Sidaa ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Yaa ma garanaysaa? Markaa saaka intaas ayaa ilmaadeerayaa isoo gelisay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninkii xidhnaa ee Cismaan Cumar Doole, ninkaa waxaa haysta Ibraahim Duufl iyo niman kaloo ciidagalaa, Garxajiska ciidagalaa iyaga is haysta. Sidaa dee boorantu bay soo haysato. Habara wallo uma iman, Habar Jeclana uma iman, waxba yaynaan sheekada bedbedelin, ma garanaysaa? Yaa bal halkana aan eegno. Hadhwanaag baa waxay soo gelisay. Maxaa dhacay? Wixii dhacay, wixii ay dhigeen waa tahay shaqadeenna maaha tani. Markaa ilmaadeerayaalow, sheekadu halkaas ayay saaka maraysaa oo waxay la maraysaa inaynu maalin walba borobagande iyo been la soo fadhiisanno. Yaa borobagande iyo been inaynu la soo fadhiisanno. Yaa.
بسم الله والحمد لله.
Waayahay.
Heshiiska mas-uuliyiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiga Kulmiye ay badanaa ka hadlaan waxa uu la mid yahay naagaan la guursan oo la meherin oo laleeyahay wiil ha dhasho. Waxaa Cabdiraxmaan Cira taageeri karaa oo Xirsi taageeri karaa oo guddoomiye Maxamuud Xaashi taageeri karaa oo waxgaradka ummadda iyo aqoonta iyo culimada iyo dadka ehlu caqliga ahay taageeri karaan markaad waxa aad soo gasheen marka hore aad golaha keentaan. Ummadda Somaliland miyaa usoo bandhigteen? Waa maya. Ma guurti baa usoo bandhigteen? Waa maya. Ma xeerbeegtii iyo aqoon-yahan baa u bandhigteen? Waa maya. Ma golo baarlamaan baa u bandhigteen? Waa maya. Waxa la taageera ee la diidaaya horta aad sheegaysaan waa maxay? Taas caqliyadda waxa inaad ka shaqaysasaan baa u baahnaydeen. Qodobadyaa maxaa lagu soo heshiiyey? Halkee bay noqonaysaa Etoobiya meesha la siinaya? Heshiisku waa imise sannadood? Ma wiyay qaadanaysaa? Ma dikad bay ka dhigasanaysaa xidha Berbera tikadeeda iyo Tajabuuti aynu ku xidhno oo Etoobiya wax uga baxaan? Maxay Somaliland ka faa'iidaysaa? Danta ku jirtaa maxay tahay? Halkee weeye ayay ku taallaa? Su-aalo fara badan baa in laga jawaabo u baahan. Etoobiya goormay ku dhawaaqaysaa ictiraafka aad leedihiin? Way keenaysaa. Imise daloo kalaa la socda? Etoobiya ma ka noqon karta?
Etoobiyada ina ictiraafaysaa waxa weeye Oromadan iyo Amxaaradan joogta Hargeysa ayaa loo maydhayaa imika. Imika waxay ku jiraan hudheeladii waaweynaaye, Guuleed Hotel iyo waxaasaa loogu maydhmaydhaya. Maryihii laga bililiqaystay suuqii Waaheen ee gubanayena waa loo soo gelinaya. Niman Addis Ababa laga keenay baa laga dhigaya. Bal adeega marka saasa korankii iyo maxaanku idhaahdaaye, maxaanku idhaahdaaye, iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay waxaasaa iyo kii ina xinif iyo wixii Samaale iyo qurun iyo qashaabiirkii baa dhinac fadhiisanaya. Markaasaa la oranaya waa kuwa nimankii ina ictiraafay. Waxaasaa lagu noolyahay, been iyo balaaya lagu noolyahay. Marka eeg, cid walba managa idiin sheegnay, bal waxaana wadaan waxay yihiin dhegayso ina hebel megaag.
Ictiraafka su-aalaha u baahan Kulmiye inuu ka jawaabo. Muuse marra sii cararay, marra soo cararay. Caqliyadeenu Muuse Somaliland waxaa jebiyey waa diyaaraddu marra sii cararay, marra soo cararayey. Somaliland ciidankeedii iyo siyaasadeedii arrimaha dibadda iyo tii gudaha waxa baabiyey tii gaashaandhiga waa fadhiidnimada siyaasadda xukuumadda maanta joogta ee aan isqabanaynin, ee aan tala qaadanaynin, ee aan tala keenaynin. Taasaa keentay in Somaliland ay halkaa gaadho maanta. Maxaynu u baahnayn? Waxaynu u baahnayn markii lalahaa war arrinta aynu wanaag ku dhammayno. Waxayna galaaftay qaadkii siisko ee madaxweynuhu doonayay sheerka inuu ka noqdo, qaadkii qaybtii ina Jabuutaay uu ku lahaa waar iidda, waar italageli, waar 115 maalmood qaado. Waxa ina gabay kuwii talay garaadada ku soo daayey. Waxa ina gabay Faysal Cabdi Bootar oo maanta maxbuus intii aan la shirqoolin markii uu lahaa inaga daaya garaadada iyo inaan soo daynin. Waxa ina gabay taliyihii ciidamada qaranka ee Warsangeliga ku lahaa meeshaa doontaan qabto iska taga. Waxa ina gabay golihii wasiirada ee loo diray ee aadogeyda ahaa garaadadu ku shireen magaalada uu soo deyniyey. Waxayna gabay hadalkii madaxweynaha ee ahaa awowgiin iyo iyadiinba waanu ka adkaan jiray. Waxayna gabay war qaado dastuurka golaha baarlamaanku ay xeerka ay soo dejiyeen doorashooyinka aynu doorashada ku gallee banaanka guraha guurta horteeda uu ku qoynayo xukuumadda ay ku qoynaysay. Waxayna gabay kala dididii guddigii doorashooyinka ee hore ee waqtiga la doonayay in lagu lumiyo. Waxayna gabay war Muusow nabadinooda. Waxayna gabay war dadkeenna waa walaalo dadka reer Somaliland. Waxayna gabay Suldaan Garaad Jaamicii Garaad Ismaaciil ee magaalada Hargeysa dhexdeeda hodheelka lagu yeelanayey ee wasiirada Habar Jeclo kugu imanayeen ee ay kula haayeen madaxweyne inaad la kulanto oo wax la siiyo garaadada kharashka laga bixiyaabaa loo baahan yahay. $14,000 oo garaadada toddoba garaadoo kamida la siin jiray Somaliland ayaa madaxweyne ina galaaftay. Waa siyaasadaada taarimaha dibadda, waa taarimaha gudaha. Waxa aynu maanta ka takoorannahay caalamka. Waxa aad dooratay Taiwan, siyaasadda aad dhaafsatay Taiwan, ma hubbay ku siisay? Ma tignikay ku siisay? Ma lacag bay ku siisay? Ma hub maxay kuu keentay Taiwan? Waxaad colaad waddan ka mid a shanta qaramada midoobay ku jira ee ugu awoodda weyn leh ee veto powerka leh, awoodooda iyo dhaqaalahooda iyo saameyntoodana dalalkii Taiwan aqoonsaday kalifay in 80 dal oo ka mid ah ay ka noqdaan ayaad isku qaaday. Siyaasadda waa la khamaara, laakiin waanaad wax dhaafsataa. Maxaad ka heshay Taiwan? Ma saddex inanoo aad adeer u tahay oo loo diray wax lasoo baro inaan aad adeer u tahay ina safiir looga dhiga baynu dhaafsanay xidhiirka Taiwan. Madaxweyne, waad ku fashilatay adiga iyo golahaaga wasiiraduba. Waxaan Etoobiyaad ka sheekaynaysaana, Etoobiya waa dowlad qadiima, 3000 oo sannadood soo jirtay, horumarkeeda, siyaasadeeda, danta ay leedahay ee caddahay u haysta dhulkan aynu ku naalo waa dhul Abasiniintu uu leeyihiin inuu yahay. Kaababa baryi maayaane, waxay ku arkaan waxay ay gacanta ugu yeedheen. Ha sii cararine oo ha soo cararine, ummadda u soo bandhig waxaad leedahay ha laygu taageero. Goormay ictiraaf ku dhacaya? Imise dal oo kalaa la socda? Goormaynu safiir ay buuxa aynu ku yeelanaynaa? Goormay calankeena ka taagaysaa? Goormay odhanaysaa uu si official ugu dhawaaqaya? Kama hayno ra-iisul wasaaraha, aduunbaa afkaaga naga yidhiye, goorma afkiisa ka odhanaya ayay doodaydu ku salaysan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa kuwa falanqeeya koran dhaqle. Waa yahay ictiraaf intuu cirku inoo jiro, hadda waa cirka, cirkaasi intuu inoo jiro yuu ictiraaf inoo jiraa. Ictiraaf ninkii ku seexdo 33 sannadood oo beena, anigu dee waxaan ka naxsanahay kii dhashay ee beentaa lagu dhalay, ee beentaa ku koray, ee beentaa ku guursaday, ee beentaa wax ku dhalay. Bal xaguu qabanaya haddaanu ismiirin iminka odhan wareedhe xaggaan ku socdaa? Ilaa ma aha inaad iska hadhaa hadhaa oo been mid uu kuu keenay oo beentii Hargeysa inta laga soo xawilay Burco lagugu soo daadiyey, maaha inaad isweydiiso weeye. Wareedhe, Ninka kuu diiday iskuulkaagii Germany, ma ninkaasaa ictiraaf kuu keenay oo dowlad ku dhisay? Waa maya. Jawaabta kuu taallaa waa maya de. Waa ninkaagii xoolahaagii noolaa ku cunaya Berbera ee 44 kufoodeen soo qaadan kari waaye ee layidhi reer Xuseenow 3 milyan baanu kaa bixinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad beentaa ku wada noolaataan iyo isaaqiyantaa beentaa, dee carruurtaa baabiinaysaan, carruurtiinnii yaa baabiinaysa. Bal su-aal isweydii, 33 sannadood yaa halkaa fadhidee? Maya, waa ninkii ugu sarreeyey, ugu hadalka macaanaa ee South Sudan iyo North Sudan markii la kala goynayey, ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Mijcase, muxuu yidhi? Maqaam sare yaa nalagu soo dhowey. Waa kii Xamar u cararay ee imika ka soo noqday ee Waddani ku biiray. Ka warrama rajo been iyo balaayo iyo brobagande inaad tiraan nabadgelyo un baanu samaysanayoo nabadgelyadiina farahay ka baxday. Waa adiga arkaya, waa adiga arkaya Booran Solomadow loogu aarayo. Booran geelay dhacday oo gurigeedii ka dhacday, iliyada iska dhacday. Booran ayaa hagarkii fallaaga ahaana Solomadow naybarkiisa iyuu gala Abagor Cabdil eela ku degtay. Waayahay, bal tanna aan dhegaysanno.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد.
Waloo waxay weeyaan waa boorantii weeye. Booran, booran, booran uma baahni, booran, booran uma baahni. Yaa saac muraad, wallaahi baanan u baahnay. Oo reer Benino way baaba'ayaano, bal halkay maraan baynu eegayna. Oo reer Benino way baaba'ayaan, halkay maraan un baan anigu eegaya. Meesha ina muraad u burtuurka yahay reer Ilahay rogaya weeyaan. Yaa ina Xasan Muusena bil ka hor jinaasadiisii ka cararayay ninkaas. Yaa markaa saaka horta intaasuun baan kusoo gebagabaynayaa. Aan idin leeyahay, wixii dhacay waa kuwa ee miduun baan idiin sheegaya. Amxaarkan loo maydhayo ee Hargeysa looga marmayo hotel Guuleed hotel ay ku jiraan iminka uun baan idinka sii digaya. Beritana waa 26-kii Juun, maalintaasaynu wada leenahay gobollada waqooyi. Yaa maalintaas ayaynu leenahay. Maalintani waa maalintayadii 18 Mayga ay sheegaan, waa maalinta Isaaqa. Yaa maalinta Isaaqa wey, laakiinse 26-ka Juun yaa gobollada waqooyi wada leeyihin. Markaan leeyahay kuwa reer waqooyiga, berrito waa maalintiinnii. Waxaan leeyahay maalintaa waa maalintii Ilaahay Balagle inaga kaxeeyey ee ninkaa ay u ooyeen nimanka Isaaqu, ninkaa ay u ooyeen doofaarka balagta leh, waa markii Ilaahay inaga kaxeeyey. Ma garanaysaa? Ilaahay uu inaga kaxeeyey ee ina yidhi waar orodoo doofaarow iskaga tag meesha. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey oo aan idiin sheegayaa, ummadda waxa annaga naloo eryanayo, ilmaadeerayaa, ee Korandhaqle aynu eryanayno inuu ninkan calankii Soomaaliyeed sita ee amxaarka dawirsanaya baraya marba koona isu soo keen taagaya, ilaa hadal siiya, ilaa hadal ila kan waynu aragnaba waaba tuuge, ilaa hadal siiya ee khiyaamada xun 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 inagu wada. Maxaa looga hadli leeyahay Soomaala? Soomaalaay, maxaad uga hadli weyda? Ma garanaysa? Marka wakaa bal aan inoo doono Abukarkariye. Abukarkariye walle ma naqaysataan. Abukarkariye walle ma naqaysataan.
Shaqo tegay, ma joogo. Taasina waa kaa sugabtigay. Darwiishkii baan soo qabanayaa. Darwiishkii, darwiishyadu waa fara badan yihiin. Ninkii hawdka noo fadhiyey, ree Xadhadhan, ninkii ree Xadhadhan baan soo qabanayaa. Abu Xadhadhan ahaa, Xadhadhan waa magaaladeydii wey. Alla wanaagsanaa. Markaasay dadkaana collaysiinayaane ka war. Habaar Ilaahay bay qabaan, habaar midaan khayr ku baaweysan, khayr midaan ku baaweysan iyo reer Muraad ba u baxay. Khayr midaan ku baaweysan, khayr karkaryo ma hayne. Yaa hadday urursan tahay waajibyada kama ilduufteen. Yaa ma garanaysaa? Waa yahay. Korandhaqle, korandhaqle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Kubra. Magacaygu waa Maxamed oo kaala soo hadlaya Turkiga, magaalada Ankara. Waxaan ahay turjubaankii idiin dhexeeyay adiga iyo qolada leh guriga biyuhu ku jabeen, gurigaas oo khasaare badani gaadhay, khasaarahaas oo lagu qiyaasayo ilaa $15,000. Markaas waxa aan rabaa inaan wax kula maareeyo, adiguna 15,000 ee dollar aad gacanta ku haysato. Haddii kale oo aad haysan, waxba kulama maareyn karo, waxaad gelaysaa xadhig. Markaas waa inaad si degdega u timaadaa, lacagtaasna gacanta kusoo qaadataa.
Waabalkaasina kubruu dhacayaae, kaasina kubruu dhacay. Waaryaadhahe, wax iska naxayaa ma jiro. Nin waliba meel buu shita, nin waliba meel buu shita. Ilayn hooga iyo ba waanu aragnaa. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa waa cajaayib. Ballan baan noo eegayaa inantanina maxay leedahay tolo?
Horta runta maxaad uga xanaaqdaa? Runta maxaa loo diidaa? Wax jira marka la.